Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: ciidanka booliska Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen 10 qof oo lagu eedeeyey in baraha bulshada ay ku faafinayeen waxa ay ku tilmaameen dhaqan xumo, iyagoona ku dhawaaqay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah dadka ku eedeysan falalkaasi. Afyeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in eedeysanayaasha lagu qabtay baaritaano ay sameeyeen waaxda dambi baarista CID da, kuwaasoo sheegay inay kaashanayeen bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed, markii ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ka adkaaday amnigii, waxaa soo baxay dhalinyaro fara badan oo kaga faa'iidaysanaysa duruufahaas bulshada ay ku jirto. Markii amnigii uu saaciday inay isku soo bixi karaan, ay fagaaro imaan karaan, ka dhex arkay hungurigooda in dhaqanka ay dooriyaan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaanka baarista dembiyada, qaybtiisa baarista dembiyada CID, waxay gacanta ku soo dhigtay 10 eedaysane oo ka mid ah dadka baraha bulshada ka faafinaya dhaqanxumada, oo ay ka mid tahay dhaqanxumada dhaqanka qoomoluudka dadka faafiya, sidoo kale dadka anshaxumada faafiya. Waxaasoo dhan waxay sumad u yihiin dhaqan doorinta bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaa baarayaashii, howlwadeennadii ka soo shaqeeyey dabagalka kuwan, qaarkood ku dhaawacmay ceyrintooda ayagoo fakanaya, baxsanaya ku dhaawacmay. Waxaan leeyahay guul ka gaara. Kuwan keliya maaha, hadda goobta waxaa fadhiya waa 10. Qaybta guudna waxaa ku xiran kuwo kuwan lamid ah, ayagana waa soo bandhigi doonaa. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya wuxuu u digayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee isticmaasha baraha bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday aaleed Facebook, hadday aaleed TikTok, hadday aaleed YouTube. Haddaadna ilaalin weysay oo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed aa ilaalin weysay, annagana ku ilaalin mayno. Waxaad marti u noqon doontaa qolalka mugdiga ah ee aan ugu talagalnay dadka dembiilayaasha ah ee dhaqanka Soomaaliyeed iyo qaybahooda kala duwan iyo ummadda dhagaraheeda. Horaan u tafatirnay kuwii dadka dili jiray, u daahi mayno kuwa dadka dhaqankooda dooriyaana inaan soo qabanno. Waa mahadsan yihiin CID iyo qaybta guud iyo qaybta baaris CID, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Way ka jawaabeen baahidii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa nooga daran, waxaan weydiiyey maanta midkood inuu iiga jawaabo, yaa oggolaan idhi walaashiisa inuu meel intuu soo istaajiye aan weydiino, walaashaa see u jeceshahay xaajigaaga inuu habeenkii kuu isticmaalo? Kulligood waa diiday in walaashooda la weydiiyo. Waxayna rabaa inay gabar Soomaaliyeed weydiiyaan inay meel soo istaajiyaan. Ka yeeli mayno, waa daba taagannahay. Kuwa kalena waa soo qabanaynaa. Kuwaanna hadda si dhaqsi ah maxkamad loo horgeynaa, xukunna ugu dhici doona insha Allah. Maxkamadda awood ulaana xukumi doonta. Waxaan uga digaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed isticmaasho baraha bulshada Facebook, qaybta baaris dembiyada waxay yeelatay waaxda cyber crime-ka, waaxdaas ama waaxda la dagaalanka dembiyada ka dhaca aaladaha danabaysan oo muhiim u ah nolosha bulshada Soomaaliyeed. Haddaad ogol dhuuma jirta, kilibkaaga lama hay dhihi jirta, kaama rabno kilib, kaama rabno. Annagaa dul fadhina, indhahaynaa meel walba qabanaya, xilligaa rabtaana ku imaan doonaa insha Allah. Dembi kastana goobta ku dhacay aan ugu tegi doonaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku foogan inay dhaqanka noocaana faafiyaan, waa idinkaga diga. Kuwa hadda u caaban, kuwa ku jira tallaabaan ka qaadaynaa. Kuwa hadda u caaban waxaan leeyahay, dhaqamada noocan maaha miduu booliiska Soomaalida ogolaanaya. Ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ma ogolaan doonaan dhaqamada noocaana. Qaarkood solwaalkay dadka jidka ugu siibaayeen, qaar gabdhaha Soomaaliyeed ee cowradooda ku soo bandhigaayeen, qaar ayagaa sidii dumar u dhaqmaayey.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa sheegay in cid kasta oo lagu eedeeyo in ay amniga caasimadda qalqal gelinayso aan heli doonin meel ay ku dhuumato, islamarkaana si deg deg ah loo soo qaban doono loona horgeynayo sharciga. Cid kasta oo lagu eedeeyo inay amniga caasimadda qalqal gelinayso ma heli doonto meel ay ku dhuumato, waana lasoo qaban doonaa, ayuu gudoomiyuhu gobolka sheegay. Gudoomiye Mungaab waxa uu sidoo kale tilmaamay in magaalada Muqdisho ay ka jirto isbeddel dhanka amniga ah marka la barbar dhigo sanadihii hore oo ay magaalada la daalaadhacaysay falal amni darro iyo khasaare soo noqnoqday oo joogto ah. Waxa uu xusay in hay-adaha ammaanka iyo maamulka gobolka ay si dhow ula shaqeynayaan shacabka si loo adkeeyo Xasiloonida, loona xaqiijiyo in sharciga la hor keenayo cid kasta oo ku xadgudubta amniga ama nidaamka bulshada. Mungaab ayaa sidoo kale tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu sii xoojinayo sugidda amniga, cadaaladda iyo adeegyada bulshada, isagoo sheegay in horumarka la taaban karo laga sameeyey nidaamka dowladnimada ee caasimadda Muqdisho. Wafdi heer sare ah oo ka socday aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirkii sideedaad ee baarlamaanka Carabta iyo guddoomiyaasha baarlamaanka Carabta, kaas oo lagu qabtay xarunta Jaamacadda Carabta ee magaalada Qaahira. Wafdigan Soomaaliya waxaa hogaaminaya Senator Cabdixakiin Macalin Axmed oo khudbad ka jeediyey shirka kusoo bandhigay aragtida Soomaaliya oo ku aadan xoojinta iskaashiga Carabta ee isbeddelka dijitaalka ah, ilaalinta xogta qaranka, amniga internetka iyo dejinta sharciyo casri ah oo la jaanqaadaya horumarka tiknoolajiyadda. Shirka ayaa sidoo kale ansixiyey qaraaro dhowr ah oo ay ku jirto qaraar ku saabsan Soomaaliya, kaas oo si aad ugu cambaareynaya waxa ka qaybgalayaashu ku tilmaameen faragelinta iyo xadgudubka Israa'iil ka wado dalal Carabeed, gaar ahaan Soomaaliya, Lubnaan iyo Suuriya. Qaraarka ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo madax bannaanida dalalka, wadajirka dhuleedka, sharciga caalamiga iyo axdiga Qaramada Midoobay. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, qodobkeena dibadda oo Bariga Dhexe haddii aynu eegno, warar soo baxay waxay sheegeen in Iiraan ay weerar ku qaaday saldhigyo ciidamada Maraykanka ku leeyihiin dalalka Baxrayn iyo Kuwait, kadib markii Maraykanku maalintii labaad oo xiriir ah oo duqeymo ka fulinayo xeebaha koonfureed ee Iiraan. Iiraan ayaa sheegtay in weeraro argoosi ah ay ku qaaday saldhigyo ciidamada Maraykanka ku leeyihiin dalalka Baxrayn iyo Kuwait, iyadoona jawaab ka bixinaysa duqeymo cusub oo Maraykanku ka fuliyey gudaha Iiraan. Dhanka kale, Maraykanka ayaa maalintii labaad oo xiriir ah weerar ka geystay jasiiradda Qeshm iyo magaalooyinka Sirik iyo Bandar Leycha, kadib weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay Iiraan ku qaaday markab ganacsi oo maraya marinbiyoodka Hormuz. Guud ahaan, daawadayaal, waan dhegeyntaa wararka aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.